Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: bariga dalka Ukraine gantaalo ayaa lagu garaacay, gobolkii oo idil ayaa holcaya. Madaxweynihii Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa baxsada, kii Ruushka Vladimir Putin ayaa dagaalka soo gelaya oo tuutaha qaadanaya. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa ku dhow in ay la wareegaan gacan ku haynta caasimada Ukraine ee Kiev. Xaaladii ugu adkeyd tan iyo bilaabashada dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa laga soo sheegayaa qeybo badan oo ka tirsan magaalooyinka ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Falaqeyn ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Ma dhabbaa mise jirtaa in ciidamada Ukraine ay hubka iska dhigeen, tanaasuleen, islamarkaana sheegeen in aysan la sii dagaalami karin xilligan wixii ka dambeeya reer Moscow? Falaqeyn ayaa daawadayaal soo qaadan doonaa, halkan ayaan idinkugu gorfeyn doonaa. Ruushka gantaalada uu ku garaacay bariga Ukraine ayaa sidoo kale barnaamijyadeedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Khasaarooyinka ka dhashay gantaaladaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku horumarno, sidoo kalena aynu ku bilowno bariga waddanka Ukraine oo toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ahaa xudun dagaal, islamarkaana ay ku wada dirirayeen ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka, ayaa lasoo warinayaa haatan in Moscow ay ku garaacday gantaalo. Gantaaladan ayaa waxaa gobolka kan loogu garaacay si naxariis darro ah, waxaana lasoo warinayaa inay jiraan khasaarooyin lixaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleba burbur hantiyadeed. Balse waxaa xusid mudan in warbaahinta aanan ilaa iyo hadda lala wadaagin xogta rasmiga ay ku gadaaman gantaalada halkan lagu garaacay iyo sidoo kaleba khasaarooyinka ay sababeen. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky arrintan waxa uu yidhi: "Waa mid aan sahlanayn, waa mid aanan ka hadli karin, waa mid aanan kusii joogi karin gudaha waddanka Ukraine." Haatan waxaa la leeyahay boorsooyinkiisa ayuuba sii urursanayaa oo waxa uu kusii ururinayaa qalabkiisa gaarka ee uu isaga isticmaalo. Halkaas ayuuna isaga cararayaa, isagoo iska casilaya xilka madaxtinimo ee uu ka hayo waddanka Ukraine. Tani ayaa waxay noqotay war weyn oo islamarkaana cajiib ku noqday wadamada reer galbeedka, kuwaas oo isku dayaya in ay madaxweynaha kan caawiyaan, saacidaan, garab istaagaan madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Sidoo kale xogo kale oo aanu helayno waxay tilmaamayaan in uu quwad isgelinayo, islamarkaana uu sii dagaalgeli karo. Wararka ah in uu baxsad yahana ay yihiin warar been ah oo aanan sal iyo raad toona lahayn. Balse wararkan waxaa qoraya warbaahino caalami ah oo markaasiba si aad ah u falaqeeya dagaalka kan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Madaxweynaha kan inuu waddankaasi ka baxsaday, sidoo kalena uu iska casilaya xilkaas, haddii ay dhab tahay, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkan iyo barnaamijyada kusii xiga, inagoo u raadin doona xaqiiqooyin rasmi ah oo markaasiba la xiriira qodobka kan. Haatan sidoo kale waxaa lasoo warinayaa madaxweynaha dhigiisa ee Ruushka Vladimir Putin inuu isaga xitaa dagaalka soo geli karo, maadaama dagaalku uu sii cuslaanayo maalinba maalinta kasii dambeysa. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ujeedada ugu weyn ee uu dagaalka usoo galayo waxa ay tahay ayaa laleeyahay in uu calaamad gooniya uga dhigo wadamada reer galbeedka, sidoo kalena uu fariin ugu diro madaxweyneyaasha caalamka wadamada ku yaala hogaamiya ee had iyo gooraale taageerada la garab taagan madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba ciidamadiisa, kuwaas oo dagaal adag kula jira ciidamada wadanka Ruushka. Moscow fariimaha ay u direyso reer galbeedka ayaa waxay noqdeen kuwo markaasiba isdaba tixan, fariimuhuna kala joogsi ma laha.
Oo waxa ay Moscow kaga jawaabaysaa fariimaha cunaqabateenada adag oo ay wadamada reer galbeedka saareen Kremlinka. Ciidamada wadanka Ukraine waxaa la leeyahay itaal ay kusii dagaalgalaan ma hayaan, fursadihii ama jaanisyadii ayaana ka dhammaaday. Haatanna hubkii ayay weysan yihiin, waxaana suurtagal ayaa la leeyahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga takhaluso oo magaalooyinka gacantooda ku haray xitaa laga faramaroojiyo, ayagoo faramaranna dib loogu soo celiyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka Ruushka, halkaasna si toosa loogu qafaasho, iyagoo si toosa loogu soo dirayo caasimada Moscow. Waxaana iminka ay adeegsanayaan ciidamada Moscow istaraatiijiyad cajiib ah oo aysan ciyaari karin kuwa Ruushka iyo oo aysan ciyaari karin kuwa Ukraine iyo sidoo kaleba wadamada kale ee reer galbeedka oo Ukraine taageera. Ruushka haatan gantaaladan uu ku garaacay halka la yidhaahdo bariga Ukraine ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay geysteen khasaarooyin lixaad leh, balse ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahsan oo markaasiba ka baxsan in Ruushku gantaalo uun ku garaacay gobolka kaa. Dadka ayaa si toosa xataa u faaqidaya gantaalada kuwan ah oo markaasiba lagu garaacay bariga Ukraine. Ruushka ayaa gantaaladan waxa uu ku garaacay saldhigga tareenada ee gobolka Dnipropetrovsk oo markaasiba ku yaala bartamaha bari ee wadanka Ukraine, sida uu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky u sheegay shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee diradda lagu saarayay Ukraine. Tani waa nolosheenna maalin kasta. Tani waa sida Ruushku ugu diyaar garoobay kalfadhigan Qaramada Midoobay, Zelenski ayaa sidaa ku sheegay xiriirka muuqaalka. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay duqeyntaasi, isagoo intaa ku daray in khasaaraha dhimashada uu intaasi ka badan karo oo markaasiba khasaaruhu noqon karo mid markaasiba aanan laga soo kaban karin. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shirarka heerka caalamiga ee uu ka qaybgalayo waxa ay noqdeen kuwo xiriir ah oo aanan kala go' lahayn. Shirarkan ayaana waxa uu kusoo bandhigayaa baahiyaha Ukraine ay qabto iyo sidoo kaleba doonitaanka aadka u culus ay ugu jirto sidii ay u heli lahayd dalkeeda oo madax bannaan, islamarkaana iyadu ka arriminayso. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin lama ogaa sida uu u aqbalo go-aanka kasoo baxa shirarka tooska ah ee iminka soconaya, islamarkaana looga hadlayo aayaha dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Wadamadan dirirta xoogan ee ka dhexeyso ayaa waxaa la sugayaa natiijada kasoo baxda dagaalkooda, maadaama muddo 6 bilooda dagaalku uu sii cagacageynayo. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saari channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonaa, nabadgelyo.